Waxbarashada ka mid maaha. Haddii la rabo in guddi la sameeyo waxbarasho, waa fiican tahay in la sameeyo, laakiin waxaa waaye waddanka maadaama federaalism yahay, maamul goboleedyada, midowda jaamacadaha, bulshada rayidka, aqoon-yahanka, hanti dhowrka, intaas xubno ka imaanayo in la sameeyo. Laakiin wasiirka keligiis inuu soo qoro guddi sax maaha. Sharci waa loo baahan yahay. Hadda waqtiga miisaaniyaddu waa soo dhowdahay. Haddii guddiga miisaaniyad ka dhalanayso, miisaaniyadda hadda ha lagu soo daro, ha loogu soo daro, sharcigana ha looga shaqeeyo sida saxda ah oo guddiga baarlamaankaa sameynayo, sida loo sameynayo baarlamaankaa sheegayo, si uu u noqdo guddi laisla ogol yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfacayo oo cid gooniya aanan barbaleen u arkaynin. Tan dooda hadda socotana sidiisu sharciga haddii la keeno laba qodob la in laga fiiriyo waayo miisaaniyaddii iyo dastuurkiina ka hor maaha. Labadaas haddii laga waayo waa okay, waa la gudbiyaa. Haddii labadaas barbaleen uu ka jiro waa la celiyaa. Wixii dooda waa hadduu gudbo kabacdi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.